Ha ka gudbin muuqaalkan, waad ka shalayn doontaa. Shantan qaacido oo ka mid ah psychology-ga madow waxay kaa caawin doonaan inaad maamusho dadka kale. Sidoo kale waxaad yeelan doontaa awood iyaga ka sarreysa. Laakiinse digniin, u adeegso qaacidooyinkan si caqliyeysan. Qaacidada koowaad, scarcity. Qaacidadani innaba caadi ma ahan. Dadku mar walba waxay jecel yihiin shayga dhif iyo naadirka ah ama shayga jooga xilliga kooban. Qaacidadan waxa ay ku leedahay, haddii aad rabto inaad alaab suuq geydo, waa inaad ka dhigtaa scarcity ama shay xilli kooban yaala. Tusaale ahaan, alaab ayaad keentay, waxaad ka dhigaysaa scarcity, waxa aana leedahay alaabtani waa alaab tayo leh, nuuceeda oo kalena kama helaysa suuqa. Nasiib xumo, waxay oolaysaa waqti yar. Haddaba yaysan inkalumin fursaddan qaaliga ah. Isla markiiba dadku waxa ay dareemayaan alaabtan in waqtigeedu yar yahay, sidoo kale tayadana ay badan tahay. Waxayna isku dayayaan in si aan looga dhammaysan xilli hore iibsadaan. Balse qaacidadan waxay ku shaqaynaysaa hal mar, waana markii alaabtooda aysan ahayn mid hore waddanka loo keenay ama mid hore loo arki jiray ama ay tahay alaab cusub oo markaas la keenay. Sidoo kale alaabtaas ha ahaato mid tayadeeda wadata. Qaacidada labaad, hidden agenda, ajenda qarsoon. Sidoo kale qaacidadan innaba caadi ma ahan. Qaacidadani waxay tahay in howl adiga aad rabtay inaad qabato qof kale aa u dirsato, weliba qofkaas adiga uga dhigaya hawshaas inay asiga waajib ku tahay oo kale. Tusaale ahaan, waxaad diyaarinaysay project. Projectigaas ma rabtid inaad kaligaa qabato, waxaa rabtaa saaxiibkaaga inuu kula qabto. Saaxiibkaaga ayaa dareensiinaysaa hawshan inuu isaga leeyahay oo kale, adigoo dhahaya, saaxiib, waxaan rabay qof ila sameeya projectigan, balse nasiib xumo waan ogahay adiga inaad waqti haynin. Haddii aad waqti hayso waad ila samayn lahayd. Isla markiiba saaxiibkaaga wuxuu ku dhahayaa, ow maya, dhib ma lahan, aniga ayaa kula sameynaya, waqti waan hayaa. Weliba waxa uu dareemayaa in go'aankaas uu isaga qaatay, balse uusan ahayn mid adiga u soo jeedisay. Qaacidada saddexaad, social proof. Qaacidadani adiga waxay ka dhigaysaa mid ficiladiisa dadka ku hogaamiya, actionska uu sameynayana ay dadka kale sameeyaan. Tusaale ahaan, group ka mid ah asxaabtaada ayaad ku khasbaysaa inay aadaan maqaayad kale, iyagoo laga yaabo inay maqaayad kale aadi jireen. Tusaale ahaan, asxaabtaada ayaad ku leedahay, wow, aniga iyo asxaabteyda waxaan aadnay maqaayad hebel. Ru'aantii maqaayaddaasi si fiican ayaa nagula soo dhaweeyey, aad ayay u qurux badan tahay, tay ahaanna waan ka helnay. Balse ogow, maqaayadda aad markaas sheegayso inaad aadin adiga iyo saaxiibadaada waa inay tahay mid run ah oo aad tusi kartaa sawiradii aad kusoo gasheen, ama ay xitaa arki karaan muuqaalo aad iskaga soo duubtay maqaayaddaas. Asxaabtaas ama gruubkaas kale shaki la'aan markiiba waxay aadi doonaan maqaayaddaas aad adiga aaday. Meelaha kalena waad u adeegsan kartaa qaacidadan. Qaacidada afraad, anchoring. Haddaba qaacidadani waxa ay tahay in aad koontaroosho islamarkaana aad maamusho emotionka iyo weliba dareemaha qofka adiga kula macaamilaya ama qofka adiga markaas kasoo horjeeda, kadibna aad ka dhaadhiciso waxaad adiga doonayso. Tusaale ahaan, qof ayaad rabtaa inaad ka iibiso mobile iPhone ah, qiimihiisuna uu yahay $1000. Qofka macaamilka ee aad ka iibin rabtane waxaad ka dareemaysaa xoogaa yar oo labalabeen ah in taleefankaas uu gatana uu rabo, baqdina ay ku jirto. Haddaba waxaad adeegsanaysaa qaacidadan anchoringka. Sidee? Qofka waxaad dhahaysaa, mobilkan waa mobile aad u tayo wanaagsan, qof walba oo naga iibsadane aad ayuu u ammaanay, qiimo ahaanne waa $1,100, balse adi ahaan waxaan kaa sii doonaa $1000. Waxaad u sheegtay bareyska aad rabtay inaad ku iibiso mobilka, waxaana u raacisay wanaag iyo weliba ammaan, adigoo dareensiinaya qofkan inaad la jeceshahay shaygan. Qofka iibsanaya taleefankani waxa uu dareemi doonaa qanacsanaan. Ama tusaale kale, qof ayaad rabtaa adiga inuu meel ku raaco. Qofkaas adiga oo aan dhihin meel hebel ii raac ayaad u sheegi doontaa wanaagga iyo weliba xoogaa yaroo positive ah meesha ha u socoto. Waxaad dhahaysaa, ow saaxib, waxaa rabaa inay ii raacdo maqaayad hebel. Run ahaantii maqaayadaasi waa maqaayad cajiib ah, cuntadeedu aad ay u macaan tahay, waxay kaloo leedahay goobo aad u qurux badan oo lagu nasto. Isla markiiba saaxiibkaada waxa uu dareemi doonaa qanacsanaan, shaki la'aanna waa uu ku raaci doonaa. Beddelka intaa qof dhihi lahayd ii raac meel hebel, keliya oo sheeg meeshaas wanaaggeeda iyo positivekeeda iyo shay ka duwan shayaashii uu hore u arki jiray. Qofka meeshaas xiise ayuu u dareemi doonaa, wuuna ku raaci doonaa. Qaacidada shanaad, absence and appearance. Joog kadibna maqnaaw. Qaacidadani waxaa loo adeegsadaa in aad kordhiso xiisaha, jacaylka iyo lowga oo kuu qabo qofka adiga ku dhow ama qofka saaxiibkaaga ah. Waxaad u muujinaysaa jacayl saa'id ah, waxaad u samaynaysaa wax walba, kadibna waad maqnaanaysaa. Markii aad maqnaato maalmo, soo laabashadaada kadib waxaad u muujinaysaa xoogaa yar inaad imaatay, laakiinse weli aadan wada imaanin. Tusaalehaan, statuskaada ayaad soo dhigaysaa post, kadibna qadka ayaad ka baxaysaa. Qofku wuxuu dareemayaa inaad soo laabatay. Markii uu ku soo raadiyeen haddana waa uu ku weynayaa. Xoogaa kadib waad soo laabanaysaa. Markii aad is aragtaan haddana uma muujinaysid inaad aad ugu xiisto oo kale. Waxaa iska dhigaysaa sida qof aan u xiisin.
Haddii uu kursiga fadhiyo, soma ag fadhiisanaysid, meel kale ayaa iska fadhiisanaysaa, meel gees ah, waana ismashquulinaysaa. Waxoogaa kadib ayaa haddana dib ugu soo wada laabanaysaa adiga oo u muujinaya xiiso, jacayl iyo weliba isu dhawaasho. La soco qaybta labaad oo aan soo geli doono insha Allah goordhow. Aad ayaa u mahadsantahay haddaa intaan la soo gaartay. Muuqaalka noo like garay, sidoo kale u share garay hal ama laba ka mid ah saaxiibadada. Ha iloobin inaad subscribe noo saarto, gambaleelkana furato si ay ku soo gaaraan muuqaaladana ugu dambeeya ee aan soo gelin. Aad ayaa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.